Macalimaadi calooshiisu shaqaysta waaye, maxkamad ma ahan, cidou muwaaran u jari karana ma jirto. Xasan Sheikhow mudaxileedkiisa dhammaadana ka yeeli mayno, xaquuqdiinna ha raadsanina. Aqanayo wasiirka amniguu noo booteehayaa aragna Fartaag. War Fartaagow, ma tegi kartaa gobolka Gadaa ka soo jeedaa? Nin Mariixaanaad tahay, ma tegi kartaa gobolka Geda amba Kismaayo? Dadkaaga iyo geelaaga halkaasay daaqaan. Xariishow, yaa lagu tooganin. Shaamshuutar oo 300 kilomitir wax ka toogaayay dowladda keensatay. Haddii dowladda wax dilayso ee dowladda argagixiso tahay, cunugaana leeyahay oo jakboontiyada Xamar ee ka e sarkaalka. War ogow, ninkaa taha annaga waa naqaanaa, dacwaan kaa gudbinaynaa. Haddaa ka leexa weysa dhallinyarada afkaartooda dhiibanaya aad xirxirayso, inta bannaanbaxayna ay u adkaysa waayeen ee malaamileeyi inta soo aruuriyeen iyo dadka kaamamka joogay inta 5 $5 soo siiyeen yaah iyo shaqaalihii dowladda ee waxay dhaheen bannaanbaxaan dhignay oo ciidan lagu ilaalaayo.
Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka dhacay bannaanbax looga soo horjeeday dowladdu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ee muddadu ay ka dhammaatay. Waxaana dabcan bannaanbaxaasi hormuud u ahaa, islamarkaana dhallinyarada bannaanbaxaysa hogaaminayey Maxamed Cariisho oo dabcan ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed. Maxamed, xilli walba oo muddaxileedka dowladdu uu dhammaado waa lagu arkaa. Xilligii Farmaajo sidaan oo kale uu soo baxday muuqaal ashada leedahay oo telefishinka Himilo uu baahiyey, baraha bulshada aad buu ugu baahiyey. Macalin Mahdina xalay uu hadlay, wuxuu yidhi xubnaha mucaaradku haddii mar dambe bannaanbax noocaasa abaabulaan, tallaabo sharciyaan ka qaadaynaa. See u aragta hadalka Macalin Mahdi?
Nio macalimaadi asaa u baahan in tallaabo sharciga laga qaaday. Xoolihii ummaduu ku naaxay asiga oo argagixiso ah oo naqaana annaga wuxuu yahay kuwa shalay bambada calkamiinka tuuraayo oo dadka qarxihaayo oo ahaa jiray dhaqankii markuu aaska ahay oo ilaa hadda wadaa. Usaana la maxkamaday doonaa, usaana in la xiro mudan, waana la xiri doonaa. Taariikh buu galay, taariikhda waxa waaye way isxustaa dulmigii oo shala dadka ku haa jiray oo weli dadka ku haayaa. Bannaanbaxa oo annaga aan qabahayno xaaraan waayuu leeyahay, kan dowladda ee qabahaysana ciidan ilaalihayo gaaru u soo diray. Bannaanbaxa lacagta lagu baxshakayna maahan ee kee ayaga xala Taleex ku dhigeen oo malaayiinta doolar oo canshuurta shacabka lagu bixiyey aa xalaal naqday. Kan dadka guryaha laga dudumiyey oo maalkooda laga dhacay oo dhadada iyo qorraxda la seexiyey ee qabahayaanna xaaraan waayuu yidhi. Ciidanuu soo diray, ciidanuuna hor dhigtay inaan annaga si nabadoono salmiya aan magaalada ugu bannaan baxna annagoo ugu talagalnay. Dadka idaacadaha ka hadlaayo oo laga soo diray hal ninkii isku sheegaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhallinyarada gobolka Banaadir ee la yidhaha Cumar Faaruuq. Cumar Faaruuq xerow buu ahaa jiray, xerow mawlaca Shiicali Cabdulle oo cambuulo ka gaadi jiray. Malabaaniyu inta ka soo dhargay oo xala ma tagay, nin iska matagaayo waaye. Cumar Faaruuqoo malabaanigaaga iska cun adiga, siyaasadna shuqulku ma lihid, qofna wax kaa weydimayso, qof wax kaa weydimayso sale, qof xerow baad tahay. Marka waxaa rabtaa iska sheegi kartaa.
Macalin Mahdi inuu yidhaahdo xubnihii mucaaradka ayaan soo qaqabanaynaayo waaran baan u jaraynaa, arrintaas arrin fudud ma ahan oo dadka uu dabcan ula jeedo waa madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo dalkan xilal ka soo qabtay. Hadalka intaa leeg inuu Macalin Mahdi yidhaahdo maxaa ku kalifaa is leedahay?
Macalimaadi calooshiisu shaqaysta waaye, maxkamad ma ahan, cidou muwaaran u jari karana ma jirto. Annaga dad ma dilin, waxaan raadiyoohayna waa xaquuq dastuuriya oo xaq u leenahay. Qofka muwaadinkaa iskiisa u bannaanbixi karaa. Bannaanbaxa annaga aan qabanaynana mid aan cid aga amar qaadanayno ma jirto. Adduunyada iyo meel kastaa laga bannaanbaxaa. Inta bannaanbaxayna ay u adkaysa waayeen ee malaamileeyi inta soo aruuriyeen iyo dadka kaamamka joogay inta 5 $5 soo siiyeen yaah iyo shaqaalihii dowladda ee waxay dhaheen bannaanbaxaan dhignay oo ciidan lagu ilaalaayo. Marka ayaga bannaanbaxooda hadduu sax yahay oo annaga keenna qalad yahay, waa isla joognaa, wuuna sii socaha bannaanbaxa halkeedaa ka sii wadaynaa. Annaga waxaan u bannaanbaxaynana waa xaquuqda annaga aan la haynay. Xasan Sheikhow mudaxileedkiisa dhammaadana ka yeeli mayno, xaquuqdiinna ha raadsanina. Intuu mudaxileedka haystana.
Wuu nuu cadaalad fali waaye. Cadaaladda marka laguu fali waayena, gacmahaaga inaa ku raadsataa waaye, sidaa ku heli karta inaa ku raadsataa waaye. Dhallinyarada maanta damiirkooda waa nool yahay, waxayna u taagan yihiin xaqa dastuuriga ay leeyihin. Shacabka yaa laga been sheegin. Shacabka waa la dhacay, canshuurtoodaa jeebabka lagu shubtay, guryaa lagu dhistay. Dadka canshuurtooda guryaha lagu dhistoo jeebabka lagu shubtay, maanta haddii laga been sheegaya oo kuwa shaqaalaha adiga kuu ahay aad rabtay inaad ka dhigta dadka shacabka ahay, hadday jirtaa.
4ta bisha soo socota xubnaha mucaaradku dabcan banaanbax bay iclaamiyeen. Sida qorshuhu yahay, dowladda waxaa laleeyahay ciidamo tiro badan bay magaalada soo gelisay oo waxaa macquula inuu banaanbixi mucaaradka baaqdo. Arrintaas ka waran?
Ma baaqanayo. Wasiirka amnigu noo booteehayaa aragna Fartaag. War Fartaagow, ma tegi kartaa gobolka Gadaa ka soo jeedaa? Nin Mariixaanaad tahay, ma tegi kartaa gobolka Gedo amba Kismaayo? Dadkaaga iyo geelaaga halkaasay daaqaan. Haddaad maanta adiga Shariifkii Axmedow, shariifka qaranka oo magaalada Muqdisho inay doorasho ka dhacdo keena iyadoo bannaanada laysku doorahayo, haddaa adiga u dhaarahayso, haddaa wax ka bedeli karto, ninkii ogoowey inuu inta u dhashay oo intana ay deegaankiisa taa aan waxba ka qaadi karin. Marka bootada yo idinka dhammaanin, annaga waa joognaa, waana kanaa, noo imaada haddaa noo imaa kartiin. Teeda kale, waxaa maqlaaya oo dadka ay xali ila wadaagaya inta taleefanadii la soo waceen, Cariishow yaa lagu tooganin, shaamshuutar oo 300 kilomitir wax ka toogaayay dowladda keensatay. Haddii dowladda wax dilayso ee dowladda argagixiso tahay ee dowladda argagixisiis ku beddeshay oo howl kale ee mahan ka socon oo dadka aragtiyadooda lagu caburaayo, annaga dowlad ma haynaan leenaha. Teeda kale, Cabdi cunugaan la leeyahay oo jagboontiyada Xamar ee ka e sarkaalka, war ogow ninkaa taha, annaga waa naqaanaa, dacwaan kaa gudbinaynaa. Haddaa ka leexa weysa dhallinyarada afkaartooda dhiibanaya aad xirxirayso, nin u shaqayhayaa taa, nin u shaqayhayana dalkan waxaa laga rabaa in qaranka Soomaaliya loo shaqeeyo.
Xilligii Farmaajo waxaa lagugu xasuustaa in xilligaas oo kale aad dabcan mudaharaad samaysay. Dowladdan waad ku mudaharaadaysaa. Mudaharaadkan aan muxaafidka lahayn muxuu yahay, Maxamed?
Nio, mudaharaadkan sunno waa horti, wax sunnahaa jirto ee dadka Soomaaliyeed ee haddii la dhibaateeyo oo wakhtiga dhammaado ee way bannaan baxaan horti, wax oo caade iyo dhaqan waabo, sababtoo ee madaxweynaha damacaa galay. Maanta waxaan ka bannaan baxaynaa Xasan Shiiqo wuxuuna kala doorsiyaha amba dalkaa dudumiyaha lee qoryaan wataa, ciidan xoog lahaan haystaa, ambase anaa iska joogayo meesha ee aqbala.
Xasan Sheekh soo maanta idinkuma ciidan badno oo idinkama xoog badno?
Nagama ciidan badno. Ee ciidanka Soomaaliya Xasan Sheekh ma laho, oo ciidanka Soomaaliya qaranka Soomaaliya iska leh. Xasan Sheekh wuu baxaa, ciidanka Soomaaliyana wuu soo heraa. Xaqiiqada taasaa ah.
Adi waxaa la leeyahay jigboontiyada waxaa lagaa dhigay waraaqada ah in lagu soo qabto. Warkaa maku soo gaaray?
Niyo, waa ogahay. Aniga qof i qaba karta male, dhiig ma gelino, dad ma dilin, aragtideedii hadalkaygaa laygu haystaa. Madaxweynaha usaa yidhaa Villa Soomaaliya oo qabiilka dhex yaallaa, ma ogtaha? Madaxweynaha dadka wuxuu uga sheekeeyaa Daaroodaa la diriirsanahay. Dadka waxay leeyihin, maxaa ula jeeda? Daarood ma nihin. Madaxweynaha wuxuu yidhaah Daaroodaa la diriirsanahay ee Hawiyow iga leexda, Abgaalow iga leexda, usaa yidhaah. Isagana inuu nin Cali Gaaf yahay waxba you dhibsanine, Villa Soomaaliya ha ka soo baxo. Xasan Sheekh waa dhacay, nin Cali Gaafo waayey, you dhibsanin.